بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoogu soo jirtay, aan ku soo jirnay darsigan, waa darsigii 30aad, kana mid ah kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah ullah. Waxaan ku soo guda jirnay baabkii ku saabsanaa fadliga leylat alqadriga iyo habeenada laga raadinhayo. Waxaa inoo dembeeyey xalay xadiidkii Caaisha radi allahu canha, umuna Caaisha weerinaysay, ee nabiga sal ly slam uu yidhi: taxarow leylat alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. War ku dadaala oo raadiya habeenka leylatulqadriga ah tobanka dambe tirada isdheer ka raadiya. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yactakifu fi alcashri alawsat min Ramadaan. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam subanaha inuu yidhi kaana inuu ahaa ana rasuul lahi sal lay slam subanaha kaana wuxuu ahaa yactakifu mid waxaa weeye ictikaafo oo ku nagaado masaajidka fi lcashri alawsadi, tobanka dhexe ee Ramadaanka, tobanka dhexa ee Ramadaanku ku nagaan jiray, fi lcashri alawsadi, tobanka dhexa oo min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa ka ahada. Factakafa, wuu ictikaafay, caaman, waxaa weeye sanad buu ictikaafay oo tobankii dhexuu ictikaafay waay, xataa intii idaa kaanat leylatu 21, habeenkii 21aad ay ka ahaato oo laga gaaro, wahiya leylatu alatii yakhruju min sabiixatiha, wahiya habeenkaa iyadeena alleylatu habeenkii wayo allatii taas oo yakhruju uu ka soo baxayo min sabiixatihaa subaxeeda, min ictikaafihi, ictikaafkii uu nabiga ku jiray uu ka soo baxayo. Qaala wuxuu yidhi: man ictakafa, nabigaa wuxuu yidhi: man axadkii ictakafa ictikaafay oo nagaaday macii aniga macayga masaajidka tobankan dhaxa, falyactakif ha ictikaafo alcashra alawaakhir, tobankan dambena ha ku darow. Tobankii dhaxa ninkii ili ictikaafay tobankan dambe u dambeeyo ha ku daro, ayuu subanaha sal ly slam yidhi. Falaqad uriitu, waxaa lii tusiyey, haadihi leylata, habeenkii baa leyta, habeenka ayaa lii tusiyey, oo haadihi leylata habeenkii ayaa lii tusiyey oo leylatulqadr buu ka wadaa. Uma unsiituhaa, kadibna waa la ii hilmaamsiiyey. Habeenkii baa la ii tusay, kadibna waa la ii hilmaamsiiyey. Walaqad ra'aytunii, waxaaban is arkay buu leeyahay, asjudu anoo ku sujuudaya fii maa'in, biyo iyo watiinin, dhoobo iswato, min sabiixatiha, subaxdeeda. Habeenka la i tusin hayana subaxeeda iyo marka waxaa weeye ayaa waxaan ku sujuudo la i tusiyey biyo iyo dhoobo, anaa roob baa da'ay. Ee faltamisuuhaa ka raadiya fi lcashri alawaakhiri, tobankan dambe ka raadiya leylatulqadarka. Waltamisuu gooba oo raadiya fii kulli witrin, tiro kasta oo waxaa weeye isdheer oo tobanka dambe ah. Witriga waa tirada isdheeru. Famadarat isamaa'u, samadii baa waxaa weeye roobaysay, tilka leylata, habeenkaas oo 21-keed. Wa kaana almasjidu, masjidkana wuxuu ahaa, masjidka nabiga laga wada sal lay slam, calaa cariishin, daash buu ahaa, oo waxaa weeye waxaa laga sameeyey waa timirta garbaabkeedii iyo waxaa laga dhisay mooyeene wax marka waxaa weeye arrimahan annagoo noo dhisan camal ma ahayn oo roobkaa ka soo daroorimahay. Fa wakafa, waxaa daroorimiyey oo daadiyey almasjidu, masaajidkii baa roobkii daadiyey, roobkii ayuu masaajidka daadiyey. Fa absarad, waxay aragtay buu leey saxaabiga, caynaaya, labadayda indhood, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi bay aragtay, wa calaa jabhatihi, wejigiisana atharulmaa'i, biyaha raadkiisa uu ka muuqdo, iyo wadiini, doobadii uu ka muuqdo, oo min subxi 21, habeenkii 21-ka ahayd. Habeenkii 21-ka ahayd ayaa waxaan arkay buu leeyahy suubanaha sal lay slam oo wejigiisa dhoobe iyo biyo ay ka tibqayaan. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu. Wuxuu ka hadlayaa sidiisaba wakhtiga ku habboon in laga raadiyo leylatulqadr oo ah habeenka 21aad, ila waa tobankii u dambeeyey, haddana tirada isdheer ah. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ictikaafay tobankii dhaxa ee Ramadaan.
Sanad buu arrintaas soo ictikaafahay ilaa uu ka yimaado habeenkii 21aad. Wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi. Jumladaas iyadee nuqaadda qayb ka mid ah ku dheggan oo waxay leeyihiin qowlkii nabiga sala allahu calayh wasalam waa ijtihaad min alruwaat walaysa min qowli asaxaabiy, waa ijtihaad min bacdi aruwaat, wahmi ku dhashay way leeyihin. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam tobankii dhaxa hadduu ictikaafay dheheen wuxuu ka bixi lahaa habeenka 20ka subaxeeda, habeenka 20ka subaxeeda, 21 ka soo bilow, 11 aan u jeedaa, 11 ilaa 20 waa 10 beri, tobanka dhaxa marka kuwaas wey. Habeenka 21aad waxaa ka bilaabanayso tobankii dambe. Wahiya leylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi waa wahmun min bacdi aruwaad bay dheheen nuqaadi qaar, waana warkaas uu egyahay. Maxaa yeelay habeenka 21aad tobankii dambe baa ka bilaabanaya ee subaxii bixi lahaa nabiga maaha, waa subaxii dambe ee marka waxaa 21aad ku bilaabanaya. Nabiga wuxuu yidhi marka ninkii ila ictikaafay tobankan ii soo dhammaatay 20 oo rabo waxaa weeye inuu ictikaafkii ha ku nagaaduu dhah, ha ku nagaada masaajidka oo ictikaafkaas sii wato. Oo waxay leeyihin markuu nabiga saa lahaa waa habeenkii 21aad subaxeeduu baxay, xaafaddiisuu aaday. Maalintii marka waxaa weye habeenkii 21aad oo isagoo gurigiisa ka yimid oo subaxii tukaday ayaa marka waxaa weye roobkii wejigiisa iyo dhoobadii ka muuqatay. Habeenka la arkay marka habeenkaasay ahayd. Nabiga marka wuxuu yidhi waxaa lii tusiyey anoo biyo iyo dhoobo iswata ku sujuudahay. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam masaajidkiisa wuxuu ahaa cariish buu ahaa. Haddaba marka roobku ma celinayn, fawakafa macnaa wuu daroorimeeyeyoo biyihii baa tiftif ka soo yidhi waye oo cariishkii bay biyo ka soo daateen, waa sidii lagu yaqaanada. Kadib saxaabiga wuxuu leeyahay habeenkaa 21aad subaxeedii roob baa da'ay, waxaan arkay suubanaha sala allahu calayh wasalam oo wejigiisa dhooba iyo biyo ay iswadata ka muuqato oo raadkooda ka muuqdaan. Waxaana habeenkii 21aad way. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirto waxaa ka mid ah nabigeenna sala allahu calayh wasalam siduu noola dadaalayo oo khayrka uu noo marka waxaa waye inuu na tusiyo. Oo waxaa weeye riwaayad kale waxay sheegtay inuu sheegay isagoo rabo ayaa laba saxaabi oo isku dhacay oo iskhilaafsan buu nabiga soo maray, kadib waa laga rafciyey. Habeenkii iyada ah oo uu sheegi rabay nabiga oo uu dhihi rabay habeenkaas iyo habeenkaasaa laylatulqadri ah, khilaaf laba saxaabi dhexdooda ka dhacay sababteed baa loo rafciyey. Maslaxaana ku jirtayoo annaga maslaxay noo tahay inaan tobankaa dambe oo dhan wada dadaalno, habeenkii haddaan waafaqno iyo sagaalka habeenee kale inaan cibaadaysanno, waa cimrigeenay waxaa weye faa'iido u tahay wey, annagayna anficaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in habeenkaa tirada isdheer laga raadiyey inay tahay sunnadii nabiga sal lla alay slam. Leylatulqadriga inay tirada isdheer ee tobanka dambe laga raadiyo inay sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam tahay baan ka qaadanayna xadiidka. Baabul ictikaafi, ictikaafkii uu baab yahay. Waxaan ka soo baxnay leylatulqadriga iyo si loo raadinaya iyo fadligeeda. Ictikaafka masaajidka lagu ictikaafi lahaa ayuu baab yahay. Ictikaaf maxaa la yidhahdaa luuqa ahaan? Ictikaafka luuqada carabta waxaa la yidhahdaa luzuumu shayi, shay la laazimo ayaa la yidhahdaa ictikaaf luuqada carbeed. Cakafa wactakafa ay lazima almakaana, booskii ayuu laazimay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu ka xikaayoonayay qolyihii gaalada wuxuu yidhi yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay dul fadhiisan hayaan sanam ay qorteen bay iyaga dul degeen. Luqada carbeed marka waxaa weeye waa luzuumu shay, shay la laazimaa la yidhahdaa ictikaaf. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa lusuumu lmasjidi licibaadati illaahi, masaajidka oo lagu nagaado oo la laazimo cibaadada waxaa weeye allana marka waxaa weeye loogu nagaado. Sababta ay tahay maxaa loogu nagaanayaa? Ilaahay in loo cibaadaysto ayaa loogu nagaanaya masaajidka. Ictikaafka haddaba waqti kuma xirno, zaman ictikaafu gooni u ma jiro. Subaxii markaad soo toosta maalin baad waxaad niyoon kartaa inaad maanta masaajid ku ictikaafto oo min salaad subax saa u soo gashay ilaa maqrib ku jirto, ajirkii muctakafka waad leedahay. Tay marka nisdama markaad duhur tukataad dhihi kartaa ilaa cishaan masaajid ku ictikaafi, maqrib markaad tukataa waxaad dhihi kartaa ilaa cishaan masaajid ku ictikaafi, waa niyoonun. Ictikaaf marka waxaa waye waa luzuumu lmasjidi, waqti inaad laazimto, waqti gooni u ah oo waqti ictikaaf la yidhahda ma laha.
Waxaa marka bisha Ramadaan loo yeelayaa waa bil fadli badan oo Qur-aanka in la laazimo addoonka u baahan yahay. Haddaba ictikaafka intaanan axaadiidan u gudagelin, ictikaafka masaajideennan hadda ma ku ictikaafi karnaa? Fuqahada way isku khilaafsan yihiin. Masaajideennan inaan ku ictikaafi karna fuqahadeenna waxaa waaye islaamka way isku khilaafsan yihiin. Qowlka jumhuur ahlcilmi waxay leeyihiin masaajid kasta oo jamaaca lagu oogo min aqtaari waxaa weeye caalam meeshuu kaga yaallabo ictikaafka waxaa weeye waa lagu ictikaafi karaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxaa weeye ha la mubaasharoonina oo marka waxaa weeye ha u tegina idinka oo masaajidka ku ictikaafsan. Masaajidka marka waxaa weeye wa antum fi lmasaajid, fi lmasaajid waa lafdi caam ah. Almasaajid waa lafdi caam ah, wuxuu kulansanhayaa masaajid oo dhan meel uu doonaa ku yaal. Jumhuur ahlicilmi saasay u arkeen. Qolyaha waxay yidhaahdeen bacdu ka mida waxaa weeye Xanaabila iyo Maalikiya ayaa waxay leeyihiin qayb ahlucilmiga ka mid ahoo waxaa weeye ay iyadana xoojiyeen saddex masaajid unbaa lagu ictikaafi karaa: Almasjid alxaraam walmasjid alnawowi iyo almasjid alaqsa. Saddexdaa masjid unbaa lagu ictikaafi karaa. Wixii ka soo haray ribaad weeye oo waa wakti koobanaad cibaadaysanaysa waa lagu ogolay, laakiin muctakif ajir kuu lahaa, nin Ilaahay u ictikaafay ajir kuu lahaa ma helaysid bay dheheen. Masaajideenna caadiga waa rabaadkii salaada casar iyo maqrib intuu udhexaysay aad ictikaafi lahayd, waxaa waaye cishi iyo maqrib intuu udhexayso nagaashadii masaajidka lagu nagaan lahaa fadligeedii waad heli, laakiin muctakif ma tid bay dheheen. Maxay deliisanayaan? Xadiid uu soo saaray waxaa weeye Imaamu Tabaraani iyo keyrkii oo Xudayfa ibn Yamaan uu warinayo ayaa wuxuu leeyahy rasuulka sal alla alay slam la ctikaafa ilaa fi lmasaajidi halaaa. Ictikaaf ma jiro ilaa saddex masaajid mooyeen. Wixii ka soo haray rabaad bay leeyihiin, nagaasho ajir bay leeyihiin, ee ma laha waxaa weeye ictikaaf waxa la yidhahda ma laha. Wixii masaajida ka soo haray saddexdaa masaajid waa almasjid alnabowi walmasjid alxaraam iyo walmasjid alaqsa. Midkana hadda fadligooda waa lagu sheegay. Masjid alxaraam 100,000 oo salaadood yaa halkii salaad ka fadli badantay. Salaadeena caadiga 100,000 oo salaadood masaajidda kale ku tukatay ayaa Masjid alxaraam ay ka fadli badantay. 100,000 oo salaadood halkiisa salaad waa Masjid alxaraam. Masjid nabowi waa 1000 salaadood. Halkii salaad ee Masjid Nabowi aad ku tukato masaajiddan kale salaada ku tukanaysa 1000 bay dheertay, 1000 salaadood waa. Masjid alaqsana 500 oo salaadood. Masaajidda saddexda ee xurmada leh ee ajirkana la laalaabahayo ayaa ictikaafka iskale bay dheheen. Xadiidkan bayna deliishadeen. Aayadda soo maaha waa caam bay dheheen, caamkana xadiidkana waa khaas, waalkhaasu yaqdii cala alcumuum bay dheheen. Caam baad la imaateen oo aayadda mafhuumka laga fahmay, xadiid khaasaan haynaa, caamkiinni waxaa waaye la laabtay dheheen, waa laga xoog badan yahi. Xadiidkii baa lagu dhegay. Marka fuqahadan aayadda deliishanaya waxay leeyihin xadiidkan waa daciif, xadiidkay ku qabsadeen. Marka xadiidka ninkii u arkay inuu saxiix yahay, masaajidan hadda annaga aan ku tukanno laguma ictikaafi karo. Rabaad baan leenahay iyo ajir nagaasho baan leenahay. Ninkii u arko xadiidkan inuu daciif yahay, xadiidkan inuu daciif yahay ninkii u arkona masaajiddoona waa lagu ictikaafi karaa bimafhuumi alaaya wa antum caakifuuna fi lmasaajidi waa jamac. Ictikaafka horta saas weeye masalada ku saabsan. Aan guda galna marka ictikaafka ajirkiisa wuxuu yahay. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر. وعن عائشة رضي الله عنها waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم كان inuu ahaa يعتكف mid ictikaafo oo ku nagaado في العشر الأواخر tobanka u dambaysa ee Ramadaan, في العشر الأواخر tobanka dambe oo min Ramadaan ah, xataa tawafaahu الله ilaa Ilaahay uu ka oofsaday nabiga uu ka geeriyooday. ثم اعتكف waxaa ictikaafay oo masaajidka ku nagaaday أزواجه xaasaskiisii bacdahu ay bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabigeenna markuu geeriyooday xaasaskiisii ayaa masaajidka ku ictikaafay ixyaa'an lisunnati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Wa fii lafdin Lafdi kale, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo fii kulli Ramadaan, Ramadaan kastuu ictikaafi jiray. Faidaa goortii sallaa uu tukado alghadaata salaada subax, alghadaata salaada subax markuu tukado, jaa'a wuu imaan jiray makaanahu booskiisa alladii kaasoo ictakafa uu ku ictikaafi jiray, uu degi jiray masaajidka fiihi asaguu imaan jiray. Ramadaan kasto nabiga wuu ictikaafi jiray. Boos buuna waxaa weeye meel ku samaysan jiray masaajidka qayb ka mid a ayuu wuxuu ku samaysan jiray meel yar uu waxaa weeye uu ku ictikaafahay. Meeshaas ayuu geli jiray markuu salaad subax tukado, meesha ayuu geli jiray. Xadiidkan Caaisha ummul muminiin radi allahu canha warinayso waxay leedahay nabigeena sala allahu calayh wasalam wuu ictikaafi jiray, masaajidkiisuna ku ictikaafi jiray ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Hal Ramadaan ah kama tegin ictikaaf. Kadib waxaa ictikaafay booskiisii xaasaskii nabiga sala allahu calayh wasalam. Xaasaska nabiga sala allahu calayh wasalam sagaal buu ka geeriyooday, sagaal ayuu ka geeriyooday. Sagaalkaana labana hortii bay geeriyoodeen, labana hortii bay geeriyoodeen. 11kaasaa nabiga sal ly slam xaasaska guursaday ah. Midda 12aad waa middii acuudu billaahi minka dhihi jirtay ee waxaa weeye naaga intay si xun oo u warrameen, Ilaahay baan kaa magangelay ay tiri. Markii habeenkii nabiga loo soo hoyey, waxaad magan gashay buuri Alla weyn, sidaasuu ku fasaxay. Amaa 11 kale laba hortii geeriyootay waa Khadiija umulmuminiin radia allahu canha, hortii bay nabiga geeriyootay. Intay nooleedna naag kale lama guursanin, dumar kale lama guursanin. Markay geeriyootay ayuu Sawdo guursaday. Kadib baa xaasasan kale nabiga uu guursaday. Waxaa labo ayadoo hortii nabiga geeriyootay Zaynaba umulmasaakiin, gabadhii lii jiray ee masaakiinta aad u quudin jirtay, gabadhaas iyadana hortii bay nabiga geeriyootay. Sagaalka kale nabiga sal alay slam gadaashiisa ayay geeriyoodeen. Bal waxaa weeye qaarkood waxay ka dambeeyeen nabiga 50 sano ay ka dambeeyeen. Nabiga sanadii 11aad bilowgeeda, sanadii 10aad aakhirkeedu geeriyooday hijriga. Ummu Salama aakhir man maata ayaa waxaa weeye ahayd, iyadii Caaisha isku dhowaa. Caaisha waxay geeriyootay 57dii hijriga. Meeqay nabiga ka dambeysay? 40 iyo dhowr sano ayaa nabiga ka dambeysay. Ummi Salama iyo Juwayriya inay ahayd baan u malaynaa midii kale, waxay soo gaareen 60kii, 60 iyo dhowrkii bay geeriyootay Umu Salama. Marka waxaa waye 50 iyo ziyaado sano ayay ka dambeysay nabiga sal alay slam. Intaasay mar gadaashii sii noolaayeen, masaajidku is ictikaafayeen oo sunnadii nabiga sal alay slam nooleynayeen. Xadiidka marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam Ramadaan kasta wuu ictikaafi jiray, hal Ramadaan oo ictikaafku ka tegay ma lahayn. Kadib markuu nabiga geeriyoodana xaasaskiisii waxaana u dambeysay baan nidhi Umu Salama. Umu Salama waxay geeriyootay sanadkii waxaa weeye 62aad inuu ahaa, 62aad hijriga markay ahayd ayay Umu Salama geeriyootay. Intaasoo sanay gadaasha ictikaafaysay. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku sugan. Kow, ictikaafka inuu yahay shay mashruuca tobanka dambe aad u wanaagsan, haddii marka waxaa weeye aad fursad leedahay inaad ka faa'iidaysato, walow cimrigaada hal marna ha ahaadee sunnada nabiga inaad noolaysow. Cimrigaada hal marna ha ahaadee hal waqti ictikaaf, Ramadaan uuna ictikaaf. Haddii Ramadaanku noqono warmaysid oo inaad gaari Ramadaan dambe warmaysid, midku Ilaahay markaa ku soo gaarsiiyey sunnada nabiga sal ly slam harna hal marna aad mar muuji way. Waxaa weeye tobankaa beri waxay ku yeeli male 9 beri ictikaaf oo sunnada nabiga sal ly slam waxaa weeye ka qayb qaado. Marka waxaa weeye ixyaageeda. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa dumarka inay ictikaafi karaan, dumarka inay masaajidda iyaga goonida waa ku ictikaafi karaan oon loo diidayn. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi ba nabiga sal ly slam, addoommada Ilaahay masaajidda Ilaahay ha u diidina. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidkan fawaa'ida iyo maqaasida loo leeyahay ictikaafka nabiga uu tobankan dambe u yeeli jiray. Waxaa weeye maqaasid ictikaaf waa iltimaasu leylat alqadri. Yoolka iyo danta laga leeyahay in la ictikaafo masaajidka lagu nagaado waa in leylat alqadri la helo. Maqsadka waa kaas. Fawaa'id fara badan oona koobi karin buu xadiidka kulansaday. Wa can Caaisha radia allahu canha annaha kaanad waxay ahayd turajilu mid u shallayso annabiya sala allahu calayh wasalam, suubanay u shallayn jirtay, wa hiya xaa'idun ayadoo xayd qabto. Wa huwa walxaal annabiyu sala allahu calayh wasalam nabigana muctakifun uu ictikaafo fi lmasjidi, masaajidka ku ictikaafo. Wa hiya iyadana fii xujratihaa, waxaa weeye gurigeeda ay ku sugantay.
Yunaawiluhaa, nabiga wuu u dhiibi jiray, ra'sahu, madaxiisa u dhiibi jiray, oo dariishadu madaxa ka bixin jiray nabiga sal slam masaajidka. Ilaan guriga Caaisha iyo masjidka nabigana way saaraayeen. Guriga Caaishana waa meeshan hadda nabiga sal slam uu ku duugan yahay oo masaajidkaba geeska e way, oo markaa nabiga salaamaysa qabrigiisa, meesha uu marka waxa ku aasan yahay waa guriga Caaisho, maba ka dheerayn. Marka masaajidka rawdadiisa iyo gurigiisa hal maba isku jirin, waa waxaan ilaa iyo masaajid derbigiisana aan dhanayn. Rawdada nabiga sal slam iyo gurigiisa intaasay isku jireen. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, wa kaana wuxuu ahaa subnaa sal slam laa yadkhulu mid aan gelin albeyta, gurigiisa muu geli jirin, ilaa lixaajati alinsaani, xaaja dad mooyeene umuu geli jirin, umuu geli jirin. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, ana Caaishata radi allahu canha um lmuminiin qaalad, waxay tidhi: in kuntu waxaan ahaa, haa, in kuntu waxaan ahaa la adkhulu mid gasho albeyta guriga lilxaajati, waxaa weeye dan baan u geli jiray, walmariidu qofka mariidka ahna fiihi fi lbeyti uu dhexdiisa ku sugan yahay, famaa as'alu maan su'aali jirin canhu mariidka xaaladiisa ilaa wa ana maaratun, anigoo socdun baan weydiin jirayoo war qofkii xanuunsanaa suu yahay baan dhihi jiray tiri, maan istaagi jirin, dantaan u galaan u soconahay. Ee waxaa la diidayaa intaad istaagto see tahay xalay seed noqoto inaad tira adigoo muctakifa inaad qof jiran aad booqato ood kor istaagto ood ku dahday ayaa la diidaya. Adoo socdaad su'aali, war see buu yahay xaaladiisa ka warrama, waa tii socon marka dadkaada wadani. Xadiidkan Umulmuminiin radiallahu canha Caaisha warinayso waxay leedahay nabigaan u shallayn jiray anigoo xayd qabo. Maqsadka loola dan leeyahay anagoo xayd qabo ayaa nabiga u shallayn jiray maxay tahay? Qolyaha yuhuudeed ee magaalada Madiina degnaan jiray ayaa waxay ahaayeen dumarka hadduuba xayd ku dhaco, dhiigga xaydka hadduu ku dhaco, waxaa weeye agtooda mayso mari jirin. Shanle iskaba dhaafe, inay dharkiisa ag marta iskaba dhaafe, ilxaqii biahlika u dhihi jiray, orod hooyada aad, hooyada aabbaha gurigooda aad. Markay hadhow dhiig ka soo baxdo ma imaan, gurigaaba looma ogolayn. Dhaqankiibaa marka saameeyey dadka. Waxay rabtaa marka inay zuuliso oo nabiga sal lla alay slam xaalkuu samayn jiray oy u sheegto inuu xaydka gabdhaha aan loo fogeynin. Waxay tiri waa nabigaaban u shallayn jiray anoo xayd qabo. Haye, nabiga xagguu jooga? Masaajidkiisu ku dhex jiray. Nabiga masaajid ku jira, ayada xayd bay qabtaa, timiina u shallaynaysaa, isqabadsiihe. Waxay tidhi muctakifun fi lmasjid wahiya fii xujratiha, gurigeeday ku sugnayd. Siduu nabiga yeeli? Yunaawiluhaa, dariishadu madaxa ka bixin jiray. Gurigan soo saama maraysna masaajidka dariishad meel buu leeyahay loogu talagalay, madaxuu nabiga ka bixin jiray. Guriga Caaisha buu madaxa u bixin jiray, madaxay meeshaa uu dhaqay. Marka hadda masaajidkii marka waxaa weeye qoortii uu kala baxay, meeshaasay nabiga u dhici, markaasay u shallayn oo ay u tar waxaa weeye saliid u marin, meeshaasay nabiga sal ly slam madaxay u dhaqi jirtay. Riwaayad kale waxay tiri nabiga guriga muu geli jirin ilaa xaajo muu geli jirin, dan kale umuu geli jirin. Waxaa weeye guriga inaad iska aado xaafadaada aadaa la diiday adoo muctakif, guriga inaad fadhidaa la rabaa masaajidkaas. Waxay tiri Caaisha, ani markaan ictikaafayna maan geli jirin guriga ilaa lixaaja. Haddaan gala soo maaha qof mariidan uu ku dhex jiro guriga, war see guriga ardaagan dhex socdaa, war qofkii jirnaa ka warrama xaaladiisa, waa iska socotaaba, horey socon weyni su'aali danteedana way wadanay. Inay istaagto ay kor istaagtay ayaa la diidaya. As'alu canhu mariida baan su'aali ilaa haddaan su'aalo oon wax weydiiya, wa ana maaratun, anoo socdaan saa samayn wey. Haddaaban mariidka xaalkiisa waraysto anoo socdaan saa samayn. Waana sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam ay ka dhaxashay, ay ka qaadatay. Waxaan ka qaadanaynaa in qofka muctakifka ah madaxiisa uu bixin karo oo marka waxaa weeye ama badankiisa shay ka mid ah ictikaafkiisa ma saameynaya. Masaajidka dadka gacanta ka bixiso ama madaxa ka bixiso ictikaafkaa kaa buri ma dhehin. Labo, qofka muctakifka inuu bannaan tahay inuu timaha shallaysto oo saliidaysto oo marka waxaa weeye isnadiifay inay u bannaan tahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka muctakifka inuu xaaje iyo dan u bixi karo oo masaajidka bixi karo, ictikaafkiisana waxbuu gaarayn, ictikaafkiisana waxbuu gaarayn. Xaajadana waa korbax, kaadi iyo saxari waxay la mid uga iyo culummada ku fasireen. Wax kale oo marka waxaa weeye sida cuntadiina, haddii maalan aad marka waxaa weeye cunto wax kuu keena masaajidkaad helayn ood ictikaafsantay, maxaad samayn? Gurigaa intaad aadha ma soo cuntayn kartaa? Haa, intaad aadaad soo cuntayn waad soo noqon, masaajidka ku soo noqon. Marka waxaa weeye sharaabkii iyo cabitaankii, dharkii ma soo bedeli kartaa? Haa, waa soo bedeli, waa lagu ogolay taas. Waxaa la diidi uun inaad gurigii marka waxaa weeye taraf ahaan ugu nagaato ood waxaa weeye yar seexato, guri dhex warwareegto, meeshaas baa la diidi. Dharkaad soo bedeli, cuntaad soo cuni, khalaas, meeshaada ku soo noqon.
Xadiidka marka fawaa'id aad u fara badan marka waxa way kuwaas ayaa ku jiro. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما، عن عمر رضي الله عنه قال وحيد قلت وعن يا رسول الله، رسولك الله يو، إني أني كنت وحانها نذرت مت كن ندري في الجاهلية واي قال كان هاجري وكان قال كاها جاهلي أنا أعتكف إن أنكو اعتكاف ليلة هبين، وفي رواية كله يوم مالنا اعتكاف في المسجد الحرام، مساجد حرمة لها إما كان أنكو اعترامة أنا مركا حواي أنا حواي كو اعتكاف أيان ندري. قال النبي وحيري فأوفي أوفي بندرك نذر كذا أوفي، ها فأوفي أوفي وي اسكا قد وي بالنذر نذرك هذا أوفي إلا نذرك وان صوم مرني واجب هذا مرة اسكو وحاوي كن نذرت إن سميسو فريسو وحد كن نذرت هذا هشو وفليسا. ولم يذكر مو شيء، ولم يذكر ما شيء بعض الرواة، الرواة قيب كمية يوم ما ما شيء ولا ليلة ما شيء وأن ندري بوير وأن ندري وبيدين بعض الرواة تهورانا صح إنه شيء. حديث كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيا وحورنها يا وحوليه هاي نبي waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow waagaan gaalka ah oo jaahiligii ayaa maalin waxaan ku nadray inaan masaajidka ku ictikaafo. Ilaan gaalada waagaas waxaa weeye baqaayaa baa jiray oo diintii Nebi Ibraahim ah, ictikaaf masaajid iyo beydka la xajiye iyo salaada ay tukadaan iyo, laakiin shirki ka buuxo, shirki le bay samayn jireen. Xajka way iskugu imaan jireen, sidaan u xajinay u xajin jireen, laakiin maxay dhaheen? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka, meeshii la dhahi jiray labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka bay ku dari jireen. Shirki waxaa kula wadaaga ma laha ilaa ku yaroo adi leedahay mooyeen, kaasaa kula wadaaga cibaadada oo Hubal iyo Laati iyo Cuse kuwaasay marka ay ku daba nari jireen. Laakiin xajka sida caadiga u samayn jireen, sidaan marka waxaa waaye u xajinay u xajin jireen. Maxay samaynayaan? Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, soo meesha la hayo annagaan ku ekay oo islaamka waxaa waaye shirkigu anfinayay ayay waxay leeyihiin istithnaa ilaa shariikan labayka laa shariika markay dhahaan ilaa shariikan ilaah yar oo adi leedahay mooyeen, kaas iyo wuxuu milkiina adaa iska leh cibaado, laakiin uu kula leeyahay ilah wala soco. Taasay samayn jireen. Marmar qaar salaad waxaa weeye masaajidkii oo qaaqaawan bay dhawaafi jireen, niman marka waxaa weeye khariban bay ahayd. Calaa kulli xaal wuu nadray, wuxuu yidhi waxaan ku nadray inaan masaajidka xurmada lo Masjid Alxaraam aan ku ictikaafo. Nabigaan u sheegu dhahay, wuxuu yidhi oofi nadarkaada, nadarkaada hadda ka hor gashay oofi oo nadir waxaa weeye bixi wey masaajidka ku ictikaaf. Wuu fuliyey marka saxaabiga radi allahu canhu. Faa'iidan ka qaadana waxay tahay nadarka inuu ka asixi karo qofka gaal ah. Qof gaal ah hadduu ku nadro markuu soo islaamo nadarku horay u nadray inuu waxaa weeye ka ansixi oo nadarka uu fulinayaan ka qaadanayna xadiidka. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nadarka uu guntami, gaalka uu ka guntami, gaalka uu ka guntamayaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka cibaadada haddii masaajidka Masjidul Xaraam aad ku tacyiiniso ayadun baa waajibko, meel kale ma aadi karta. Laakiin haddaan dhaho masaajidkan anoo joogo maanta, Ilaahayow waxaan ku nadray Masjidu Taqwa oo yara balaasa inaan marka waxaa waye maalin ku ictikaafo, ma bedelan karaa masaajid sigiis? Muu bedelan karaa? Haa, waa bedelan kartaa, waa lagu ogoliye. Laakiin haddaad tiraa Ilaahayow waxaan ku nadray Masjid Alxaraam inaan maalin ku ictikaafo, meel kaloo kaa gudi ma laha. Masjid Alxaraam maxaa way yatacayanu. Ama masaajidan kale waa ikhtiyaar. Masaajidkanaad ku nadartay sigiiskaad ku bixin kartaa nadarkii, maalin baad ku ictikaafi kartaa, hidaaya tegi kartaa, laazim maa marka inaad meesheeda ku nuxayso. Laakiin Masjid Alxaraam yatacayan, Masjid Nawawi iyo Masjid Alxaraam masaajidda xurmada le waa gooni iga tootay, waa gooni. وعن صفية بنت حيي رضي الله عنها قالت waxay tiri kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa muctakifan mid ictikaafsan, faataytu waan u imid, azuuruu nabiga anoo soo booqanayo, nabiga anoo soo booqanayo ayaan u imid bay tiri, leylan habeen, faxadatuhu nabigaan u sheekeeyey, uma markaa kadib qumtu waan istaagay, lianqaliba si aan u agadoomoon gurigaygu u aado, ilaa nabiga uu ictikaafsan yahay. Faqaama maci la jirkayga waxaa istaagay, faqaama macii ani la jirkayga waxaa istaagay suubanaha istaagay wey, ay liyaqlibanii si uu marka waxaa weeye ii sagootiyo, liyaqlibanii si uu ii sagootiyo oo guriga ii gaadhsiiyo. Wa kaana waxay ahayd Safiyatu bintu Xuyey maskanuhaa gurigeedana fii daari Usaamata, Usaamata ibnu Zayd gurigiisay ku agtaallay. Meel uu oday ka ahaa Usaama oo xaafad isagoo oday ka ahaa ayuu meesha ku yaallay gurigeeda. Waxaa weeye Safiyatu ibnu Xuyey. Fa mara waxaa soo maray rajulaani laba nin oo min al ansaari ansaar ka mid ah. Falammaa goortii ra'ayaa ay arkeen rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay asracaa way degdegeen. Nabiga oo qof dumar la socota markay arkeen tilaabaday hore ka boobeen, way tilaabsadeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi calaa rislikumaa, war isdejiya, isdejiya, tartiib socdo. Calaa rislikumaa, war isdejiya, tartiib socdo. Calaa hawlikumaa, war isdejiya, cagta dejiya wey, ha degdegina. Innahaa gabadhan Safiyatu bintu Xuyey, xaaskayga Safiya weeye, ha degdegine, tartiib socdo. Faqaalaa labadii nin waxay dhaheen, waa niman ansaar hadda iimaankooda buuxo. Faqaalaa waxay dhaheen subxaana Allah, Ilaahay baa nasaha, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow. Way la yaabeen, rasuulka Ilaahayow, ma adigaan waxaan kuu malaynaynaa? Ilaahay waxaan lahay inuu nabigii xaaskigaas ka shakaystaane, waxaan kuma malaynayna dumar inaad la socoto oo shikigaa nama gelahayo way, iimaanka annagaa ka weyn. Subxaan Allah, Ilaahay baa nasaha, rasuulka Ilahayow, kuma tuhmayno, kuma tuhmayno adoo dumar kale inaad la socoto uma malaynayno. Nabiga sal alla alay slam cilladdii uu sheegay buu marka yidhi, wuxuu yidhi faqaala subnaa sal slam wuu jawaabay, ina shaydaana, shaydaan ninka la yidhahdo, yejrii wuu ku soconayaa min ibni aadama, ina Aadam xaggiisa, majra dami, dhiigga meesha uu ku qulqulo ku socdo ku socdaa. Ninka waa ninka musiibo wo. Wa innii anigana khashiitu waxaan ka cabsaday an yaqdifa inuu ku tuuro oo ku gano fii quluubikumaa qalbiyadiinna sharan, shar inuu ku tuuro, shikina galo. Ha muujeeda nabiga dumarka laga dheeraadu yidhi, isagaa la socday ka war, intaa inuu shaydaan qalbigiina ku tuuro ayaan ka cabsaday. Sharan, shar inuu ku tuuro laga cabsaday. Aw qaala wuxuu yidhi shay-an, wax uun shiki inuu inagu tuuro ayaan ka cabsaday. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, annahaa ayada jaa'ad way u timid Safiyo tazuuruhu, nabiga iyadoo soo siyaarinayso, fi ictikaafihi, ictikaafkiisa ku siyaarin, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ahday, fi lcashri alawaakhiri, tobankii dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Fataxadaat cindahu, nabiga agtiisay ku sheekaysay oo nabiga u sheekaysay, nabiga ayaa u sheekaysay sal alay slam saacatan, saacad, waqti bay u sheekaysay. Uma qaamad way istaagtay, tanqalibu inay gadoonto oy noqoto. Faqaama wuu istaagay annabiyu sala allahu alay wasalam suubanahana macaha maceeduu la istaagay, yaqlibuhaa asagoo sagootinaya gabadhii oo gurigeeda ku celinaya. Xataa idaa balaqad markay gaadhay Safiyo baaba almasjidi, masaajidka iridiisi, cinda baabi Umu Salama, hooyana waxaa weeye hooyadan Umu Salama gurigeeda iridiisa markay gaadhay. Uma dakara wuu sheegay raawiga bimacnaahu macna alxadiid buu sheegay, kii haddaan soo marray ayuu sheegay oo laba nin oo ansaar baa dhexda kaga soo darsamayoo kaas buu sheegay. Marka xadiidkan waxaa warinaysa Safiya bintu Xuyey, Safiya bintu Xuyey baa warinaysa, waa umu lmu'miniin Safiya bintu Akhdab sayid Bani Nadiir wa ummuhaa Bani Qurayda way. Waxaa horaan qabi jiray nin la yidhahdo Salaam ibnu Mishkam Alquradi. Kadib maalintii Khaybara ayaa marka waxaa weeye dadkii lasoo sabigii bay gashay. Gabar aad u qurux badan oo nin boqor oo yuhuud u dhalay ahayd, Israa'iili, gabar Israa'iiliyadii bay ahayd. Nin Daxiyatu waxaa weeye Alkalbi la yidhaahdo ayaa nasiibka ugu dhacay qorituurka. Markii la qaybinahayay sabaayaaga, Daxiyat ibnu Kalbi nin la yidhahdo nasiibka ugu dhacay. Gabar aad u qurux badanna way ahayd, sayidna aabbaheed wuu ahaa, boqor buu ahaa oo yuhuudda boqorkeedu ahaa. Kadib waxaa la yidhi Daxiyat alkalbina waa nin aad u qurux badan buu ahaa, saxaabada ninkii min ajmali saxaabu ahaa, nin saxaabada la quruxa ma jirin. Walidaalika Jibriil markuu nabiga u imaanayo ee bini aadan isku soo dhigaya suuraddiisa, Daxiyatulkalbi uu soo dhigi jiray. Maalin buu nabiga soo siyaartay Jibriil, guriguu soo galay, Caaisha aragtay, wuu salaamayoo markuu baxay ayaa uu nabiga yidhi ninkii noo soo galay ma taqaanaa? Soo Daxiyatulkalbi may tiri? Waa Jibriil buu nabiga sal slam. Jibriil weeyo Ilaahay awood wuxuu siiyey yatamahalu inuu qof soo dhigay Jibriil.
Daxiyat alkalbigaasee marka waxaa weeye Daxiyat ibnu Khaliifa Alkalbi waa rajul min asxaabi nabi sal ly slam, waa min ajmali saxaaba cala alidlaaq, saxaabada ninka u quruxsan buu ahaa. Ninkii isaga nasiiba u dhacday. Kadib gabadha maadaama boqor u dhalay, nin qof iska caadi ah kuma habboonay inay xaas u noqoto oo isbaay u noqoto. Nabigaa sal ly slam lagu wareejiyo, ku wareejiyo. Cumar baa wuxuu yidhi kuma habboona inuu nabigaa u xaqe, nabigaa lagu wareejiyey sal ly slam. Meherkeedii ayaa marka wuxuu ka dhigay citaag ooga dhigay. Nabiga sal ly slam wuuba xoreeyeyba, wuuba xoreeyey, isla markiiba xaasay u noqotay. Gabadhaas iyada marka waa gabadh yahuudiyada reer Bani Israa'iil ka soo jeedo, aad u qiimo badan. Maalmaha gabadhihii nabiga sal ly slam xaasas ku qabay baa waxay ku sheegeen adi Israa'iiliyad baa tahay. Wuxuu yidhi u sheeg nabiga sal ly slam, rasuulka ilah saasay dheheen bay tihi xaaskaada, ilaa haween laisla qabo waa taqaanaa, waxaa waaye way isximinayaan. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam waxaad ku tiradaa buur, nabi baa i dhalay oon ku abtirsadaa, nabina waa adeerkay. Gabar reer Bani Israa'iil bay ahayd, waxay ku abtirsanayso nabri waxaa weeye abtirkeedu galahay nabiyullaahi waxaa weeye Haaruun buu galahay, Haaruun baa abtirkeedu u marahay. Nabiyullaahi Muusana adeer buu yihi. Haaruun iyo Muuse islama dhalan, Haaruun akhi ushdid bihi asri samayn. Waxay tiri waxaa tidhaahdaa nabi baa ku abtirsadaa oo i dhalay, idinku wax nabi malo maahin, nabi waxaa inigu horreeya Ismaaciil baad gaadhaysaane, nabi baan ku abtirsanaa, adeerna nabi buu yahay. Iyaga haddaad nabi hadday ku abtirsadaan oo Ismaaciil eh adeer ma hayaan, hadda adeer ma hayaan, anaa uu nabi dhalay, nabina adeer ii yahay. Meeshaas marka waxaa ku faandami jirtay oo ay gabdhaha iskaga celin jirtay. Gabadha aad u qiimo badan, gabadhahana waxay ugu masayri jireen bale gabdhaha xaasaska nabiga qabay, gabadha oo u cunta karista khatarsan bay ahayd, aad bay cunto u taqaanay. Gabdhaha kale markay ka masayrayaan markaas inay Israa'iiliyaddan bay dhahayaan, marka halkaasay uga dusinayaan. Kadib baa marka nabiga sal ly slam uu ku yidhi waxaa tidhaahdaa nabi baa i dhalay, nabina waa adeerkay. Halkaas marka waxaa waye gabadh marka aad u qiimo badan bay ahayd xaaska nabiga sal ly slam, umul muminiin, zaahidad ah oo waxaa weeye caaqilad ah, xaliimad oo caqli badan oo zaahidad ah oo adduunka zaahiday. Waxay geeriyootay sanadkii 50-kii hijriga, 50-kii hijriga. Xaasaskii nabiga dadka u dambeeyay ku jirta. Waxaa ka dambeeyay Caaisha iyo Umu Salama, dad yar baa ka dambeeya, waxaa weeye saxaabiyad yar baa ka dambeeyay. Ilaa Caaisha 57dii bay geeriyootay, Umu Salamana 62dii ayay geeriyootay. Marka saxaabiyad yar baa ka dambeeyey, marka dadkii u dambeeyey ka mid ahayd. Gabadhaas xadiidka warinayso waxay tiri nabigaa ictikaafsanaa, nabiga sal ly slam baa ictikaafsanaa, waan soo siyaartay, waan u sheekeeyey, kadib waan baxay, nabigaa isagootiyey, annagoo dhexda soconno ayay laba nin oo ansaareed baa dhexda nagaga soo darsamay. Amin habeenna way ahayd. Labadii nin baa markay nabigii iyo xaas isla socda, islaan isla socda ay arkeen habeennimo, yay waxoogaa tilaabada boobeen, ayagoo ayaga markaa ku jirto nabigii xaaskiisa soo sheekaystaana wax yar waddada u banneeya ayagoo isleh. Markaasaa nabiga wax kale wuxuu yidhi calaa rislikumaa, masalado kalu meesha ka wataa. Markaasa waxay dhaheen subxaana Allah, rasuulka ilaahayow, ma waxaan kuu malaynaynaa, ma wax xun baaban qalbiga annaga kusoo dhici karoon kuu malayn karnaa? Waa dee niman ansaaroo iimaankooda buuxa wey, waa annaga iimaankeena bocboco waxbaan ka jirin oo na fiican lahayn oo shakiga durbo waxaa weye iska imaan ma ah. Niman ansaareed oo halgamay oo diinta Ilaahay u istaagay oo iimaankooda adnaa shay oo saa u wax dakhri lahayn oo iimaankooda nabiga sal ly slam uu yidhi xubu lansaari min aliimaan, ayagoo la jeclaado ayaa iimaan ka mida. Hal nin oo anaga naga mid hadduu ansaar maxay ahaayeen dhaho yakfur, diintu kaga bixi. Maxaa yeelay xubu lansaar marka nin ansaari la sheegana jeclaato wey, haddaad jeclaan weyda iimaan mawlihidbu, ilan iimaanku ka mid yuu nabiga sal slam, xubu lansaari min aliimaan. Labadii nin waxay dhaheen Ilahay baa nasahan. Nabiga wuxuu yidhi cilladdu uu arrintaa uu yidhi calaa aslikum war isdejiya uu yidhi buu sheegay. Wuxuu yidhi la socda ninka la yidhahday shaydaan ina Aadam dhiigga meesha uu maro, dhiigga meeshuu maro kaga socdaa wey, dhiigga meeshuu maro ayuu kaga socdaa. Waxaan ka cabsaday shay shaki ah inuu qalbigiina ku tuuro oo nifaaq saa inagu soo gala. Marka meesha marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan shaydaanka sidiisaba inuu weeraro mar kasto qalbigaada u weerarayo. Waa khawaadiru shaydaan, waxyaalaha nafta ku soo dhaco kolba dufcuhu kugu daynaya shaydaanka suu iimaankaada waxaa weeye u nusqaamiyo. Walidaalika shan arrimood ayaa jirto oo la yidhaahdo haajisu nafs, khaatiru nafs, xadiidu nafs, hamun, casmun. Shantaa arrimood waa nafta waxyaalahay Ku hadasho. Haajiska waxaa la yidhahdaa shayga maskaxdaada hal mar ku soo dhici laakiin aan haynin, waa sii socon. Mar buu qalbigaada ku soo dhici, wuu sii soconaya. Khaadirkana nafta markuu ku soo dhaco wuu ku soo yar noqon, meesha haajiska wuu sii soconahay. Xadiidu nafsina naftaa ku sheekayn oo ku celcelin. Hamigana waa shay aad dooni laakiin aad fulinayn, oo ficilka inuu qof ku socdo oo fuliyo uu jecel yahay laakiin kama dhicin, waa wuxuu hamiyo un. Hadduu fuliyo laakiin waxbaa ka ratib mahaya. Saa daraaddeed baa shan bay kusoo, waxaa way shantaasay kusoo. Casmigana waa go'aan. Adoo meeshan fadhiya waxaa go'aansan berri inaad Gaaris u safarto, waa aad go'aansatayba, go'aan bale, kaasi waa casmi. Afarta hore laguma haysto. Saddexda hore horta oo haajis, khaadir, xadiidu nafs, intaa laguma haysto, waa macfuun. Nafta wixii ku soo dhaco, waxay nafta celceliso iyo waxay ku sheekaysato, saddexdaaba laguma haysto, waa macfi wey fi sharci. Labadan dambe soo maaha, casmiga waa lagu haystaa, muttafaq wey ka u dambeeya. Amaa hamiga fulintaaday ku xidhantay. Waxaaba istiri caawa waxoogaa waxaa way meelahan soo warwareeg, dumarkaa iskoo dhex galo, caawa dhex boodboodba, maska naftaasaa tiri, waad ka istaagtay. Haddaad ka istaagto waxba laguma haysto, bal ajir baad heli, Ilahay waad ka cabsatay, waad ka hadhay, waad dhaqaaqday, waad soo weyday, waad raadisay. Haddaaba dhaqaaqdood raadisa, waxaa weeye waaba casmi uu galay, casmi uu galay, waa go'aansatay, waad baxday. Laakiin haddaad u dhaqaaqin, Ilaahay ka cabsiinaada ooga hadhin, markuu qalbigaada ku soo dhaco waxaa tiri waa xaaraan, Ilaahay baan ka cabsan, waad ka hadhay. Subxaan Allah, astaqfirullah waad tiri, astaqfirullah maaba diinbo, maanad u dhaqaaqin, waad iska daysi. Maxaad helaysaa? Dembina laguma qorahay, ajirna ma helaysid. Meesha haddaad astaqfirullah tiraado ka noqoto ajir lagu qori lahaa, kan ajirna ma helaysid, dembina laguma qorahay, ilaan wixii maad fulininbo. Amaa casmiga adoo iska fadhiyo, sawaacan ku dhaqaaqdaya ku dhaqaaqina, adoo iska fadhiya haddaad go'aansato waa lagu qori. Oo sabab waxaa tidhi buu maalka hebel uu haysta haddaan heli lahaa si fiican baan ugu tuman lahaa, adduunkan ku wareegi lahaa, dumarkan ku waxa way kala sinaysan lahaa, waxaasaan ku samayn lahaa, maalku hebel haysta camal. Maalna ma haysta oo shilin ma haysta, irdaa fadhidaa, waad go'aansatay, waa casmi. Go'aankaas dembi baa lagaga qoray. Intii isaga loo qoray kaa daalimkee maalka ku tumanhaya, intii baa laguu qoray, halna mayst, shilna mayst, waa casmi. Walidaalika waxay dhahaan maraatibu alqasdi khamsun: haajisun dakaruu, fakhaatirun, faxadiiثu الnafsi fastamica, yaliihi hamun, facazmun, kuluhaa ruficat, siwa alakhiiri fafiihi اlإثmu qad waqaca. Kan u dambeeyo casmiga ah ithmi waa laga maarmaan, wuu dhici. Waxaa tirniyow sanadkan diinta waaba la fahmi laayahaye, waaba la iska gaaloobay sanad kadib, nacuudu billahi min dalik. Sanadkan 2023 soo socdo waxoogaa gaalnimadaaban ka war dooni baa tiri, waabaad go'aansatay. Saacaddaa iyadaa diinta ka bixi, saacaddaas la fadhiyo ood masaajid dhex fadhido ayaa diinta ka bixi, ilaa waad go'aansatee. Casmi way, waa muttafaq ahli cilmiga, middan dambe in la isku qabanayo. Hamigana waa qad waqad, haddaad ku dhaqaaqdo waa laguu qori, haddaad ku dhaqaaqi weydo laguma qorayo hamiga. Saddexda horena waxaa way laguma haysto. Ilaa Nabi sal ly slam wuxuu yidhi naft ummaddayda waxaa loo cafiyey waxay hilmaamto iyo waxay nafteeda ku sheekaysato, maa lam tacmalha, haddaysan shaqaynin oy ku dhaqaaqin. Shaydaan marka hujuumkuu qaado shanta, saddexda shantan baa ka mid ah. Hujuumkuu qaado shaydaan, khawaadirtan, hawaajistan, waxaan buu dadku uu ku galaa. Qofka hadduu mar walba uu fikirkaa uu badiyana, maalin dambe wax un wuu ku dhici, halis wa. Marka inaad iska ehbisood iska celisa ayaa loo baahanya. Nabiga sal slam muxuu leeyahay? Ina ashaydaana yajrii min ibni aadama majra dami, dhiigga meeshu ku socdo ibni aadamka ka socdaa. Waxaan ka baqay buu leeyahay qalbigiinna inuu wax shay yar ku tuuro. Xadiidka marka macnahaas ayuu ka hadlayaa. Ya saddexda hore haajis, haajis waxa waaye wax qalbiga ku soo dhaco laakiin sii socdo.
Khaadir, khaadirka qalbigaaduu ku soo dhici, waana taradudi, waad baltamaysaa oo shay qalbigaada soo galaaya marna baxaya marna soo galaya wa. Kan horena wax qalbigaada ku soo dhaco ka sii socday wa. Kan laakiin waa baltan, wuu ku noqonaya qalbigaada, mar wuu soo geli, mar wuu kaa bixi, mar wuu soo geli, wuu kaa bixi. Xadiidu nafsina naftaa ku sheekayn, nafta way celcelin caadi bay ku sheekayn. Adoo iska socdaa duurkaa socdaa, wax baad dhisi oo balaaya ku soo hormari oo wax baad ka sheekayn, naftaa ka sheekaynayso. Iska socon qofka dad qaar oo faraha iska taas ma arkin, keliya waa iska sheekaysanaya. Xadiidu nafsi waa marka qofka maskaxdiisa inay shay buu ka sheekaynaya caadi. Saddexdaa laguma haysto, waa macfuu: haajis, khaatir iyo xadiidu nafs. Haajiska waxaan idhi waa waxa shayga mar maskaxda ku soo dhaco sii tago, ma dareemaysid hataa waxbaa kugu soo dhici wuu sii ma garanaysa wuxuu ahaa. Ama khaadirka kol wuu kaa tagaa, kol wuu kuu soo noqdaa, kol wuu kaa maqnaan mana qalbigaana kuma jiraayo. Xadiidu nafsina waa shayga naftay ku sheekaynayso. Saddexdaa marka waa macfuun cinda sharc. Labaa kuu soo hadhay: hamun. Hamiga waa waxaa doontay, waxbaad doontay shay xun, haddaad fuliso dembi baa lagaa qori, haddaad fulin weydo dembi lagagama qoraayo, qad waa qad wey isaga. Ama casmiga, ama fuli ama ha fulinin, casmi waa go'aan, go'aan wa wax inaad go'aansato. Waan go'aansato ma tiraa, shayga aad go'aansataa casmi la yihahda. Casmi ama fadhi ama orod ama samee ama ha samaynin, dembiga waa uu dhacaya isaga. Shantaas way maraatib waxaa waye qasdiga ay dhahaan. Xadiidka marka fawaa'idaas aad u qiimaha badan ba ayuu kulansaday. Fawaa'idda waxaa ka mid ah ictikaafka in lagu sheekaysan karo oo ay labada qof sheekaysan karaan ee bannaanta. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena dabeecadiisa sal alla alay slam, cushrigii uu dadku la dhaqmayay, xusnu cushri, mucaashara, ehelkiisa masaajidka u imaan oo u sheekayn kadib u sogotin. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam ka qaadanaynaa ummaddiisa siduu ugu dhimrinayay, oo ah labadan saxaabi inay fidno gaadh uu ka cabsaday. Waa dhimrin marka uu dhimrinayo. Kitaabu alxaji, kitaabu alxaj ayuu ka taab yahay. Alxaju luuqiya istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa? Alxaju luqatan waa alqasdu, alqasdu shay inaad u qasadaa luuqada leedahay. Xajajtu shay'a ay qasadtu shay'a, waxaan u qasday shay luuqada carabeed. Ama sharciga waa qasdu makkata walmashaacir, qasdu makkata walmashaacir liadaa'i nusuki fii zamanin makhsuus. Maka oo loo qasdo iyo meelaha mashaacirta xurmada leh oo loo qasdo, liadaa'i nusuki si loo soo guto cibaado, oo cibaado si loo soo guto xaj la yidhahdo, fii zamanin waqti go'an, makhsuusin la gooni yeelay, waqti loo gooni yeelay oo ah ashhurulxurum, bilaha xurmada leh oo ashhurulxaj la yidhahdo. Xajka waa ruknu min arkaani alislaam, tiir tiirarka islaamka mida way. Ninkii isagoo awoodo caafimaad iyo maalba awoodo xajin waayo, cuquubo aad u adag buu leeyahay. Walidaalika Cumar ibn Khadaab wuxuu dhihi jiray ninkii xajin waaye ee awoodo, suu sirna Saciid Mansuur xadiis ku soo aroray, waxaa waaye fal yamut yahuudiyan aw nasraaniyan, hadduu dooni yuhuud ha ku dhinto ama nasaara ha ku dhinto, ninkii awoodo xajin waayo. Marka waa ruknun min arkaani lislaam, haddii Ilaahay uu ku siiyo oo aad awooddo xaj wey. Xikmadda loola dan leeyahay oo xaj laiskugu farad yeelay maxaa wa? Xikmadda loola dan leeyahay masaalix aad u weyn buu wataa iyo manaafic diini iyo dunyawi isku jiro, oo Ilaahay aad tacabudayso, aad caabudayso, addaa manaasiga aad gudanayso, maalkaad bixinayso, badli fi daacati illaahi aad jidhkaada u hibeynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ood shaqadaa ogaanta qabanayso. Ilaan xajka waa ascab shay, waxyaalaha la qabtay cibaadaadka waxyaalaha ugu adag buu ku jiraa. Ninkii sameeyey unbaa garan, aad baa dhib badan baad kala kulmaysaa, naftii baa rafaadi, socodkii baad ku daali, qofkii baa isgoyn, rafaadi, haraad, dhib badan buu la kulmi.
Xoolana way ka bixi. Maca daalika hadduu intuu nafta bas daaliye, maxaa kaa dhici lahaa maal ka bixin? Maalna uu kaa bixi. Naf iyo maalba waa inay baxaan. Marka waxaa ku jira marka tadriib, tababar, adaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibayso, isbihaanbihinayso, addoon Ilaahay u hoggaansan inaad tahay. Xikmadda Ilahi subxaanahu wa tacala oo ladan leeyahay waa inaan soo kasbanno. Marka waxa way ajirkaa faraha badan, Ilaahayna manaafic fara badan ayuu ku sheegay. Xajka kaas ayaa xaj leedahay. Baabul mawaaqiit, miiqaadkii ayuu baabay. Miiqaatna waa meesha laga xirmado. Almiiqaatu waa laba nooc, waa jamcu mawaaqiit, mawaaqiit zamaani ah iyo mawaaqiit makaani ah. Mawaaqiit zamaani ah maxaan ka wadnaa? Waa xilli iyo wakhti oo kuwa wey waa bilaha xurmada leh oo waxaa weeye shahru waa 3 bilood, waxaa weeye sidataal, waxaan u jeedaa soonfur iyo sidataal iyo Carafo 10keeda hore. Tusaale looma yaqaan bisha soonfureed, soonka markaan ka baxno, bisha ku xigtee sidataalka la yidhahdo, bisha annaga Carafa aan u naqaano Dilxija la yidhahdo, 10keeda hore waa 2 bilood iyo 10 beri. 2 bilood iyo 10kaa beri ayaa waxaa leeyahay waxaa weeye mawaaqiit zamaaniya, waa wakti zamanka loogu talagalay in la xajiyo. Bilaha soonfur haddaad labayk allaahuma xajan tiraahdo caadi, marka waxaa weeye xajkaada waad xajin kartaa, waad xirmani. Sidee taa laxeeda Carafa 10keeda hore, labadaa bilood iyo barkaas ayaa mawaaqiit zamaaniya la yidhahdaa. Mawaaqiit makaaniya waa meelahan soo socday xadiidku uu sheegi doono, meelaha laga xirmado oo xadiidku uu sheegi doono way. Aan bilowno marka. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة. عن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay waqata wuxuu u waqtiyey liahli lmadiinati, reer ahli Madiina, meel buu u jaangooyey ay ka xidhaan, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhahda ayuu yidhi meeshaan ka soo xidha, meeshaan ka soo xidha. Waliahli Shaam, reer Shaamna, Shaamna waa Siiriya, Lubnaan, dhulkan waxaa weeye ayaa Shaam la yidhahdaa. Waliahli Shaam, reer Shaamna oo wuxuu u waqtiyeeyey Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhahdo, waa ismu makaan. Waliahli Najdin, reer koraadkiina, ahlu Najdina waa dhulkan Qasiim iyo Riyaad iyo dhulkaasaa Najdi la yidhahdaa, dhulkaas ayaa Najdi la yidhahdaa. Reer Najdina wuxuu u waqtiyey Qarna Almanaazil, meesha la yidhahdo Qarna Almanaazil, waa boos magacii. Waliahli Alyamani, dadka Yaman ka yimaadana wuxuu u waqtiyeeyey Yalamlam, meesha la yidhahdo Yalamlam, meesha la yidhahdo waa ismu makaan. Hunna, meeshaas aan soo sheegnay mawaaqiidaas oo ah Dalxulayfa, Juxfa, Qarnu Lmanaasil, Yalamlam, afartaas hunna ayagada lahum bay u yihiin, miiqaad bay u yihiin. Walimanna way u yihiin ataa soo maray, walimanna mawaaqiid bay u tahay oo ka soo xirman, ataa soo maray calayhinna meeshaas oo min gayrihinna aan ayaga ahayn, qolyahaas meesha degan oo reer Ciraaq aan ahayn. Intaad ka safartay Falastiin baad soo martay, xaggaad ka soo baxday, meeshay ka xiran jireen baad ka soo xiran. Adi laguma dhahayo waxaad ka timid Afrika, ka timid Ciraaq ma tihide, noqo laguma dhahayo, meeshaad ka soo xirman. Waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna, reer Ciraaq ma aha, reer Madiina ma aha, yani laazim ma aha inuu qabiil meeshaas uu ka yimid. Miman araada, dadkiina ka mid ah, araada doonay, alxaja xaj doonay, iyo walcumrata cumro doonay. Waman kaana qofkii duuna daalika, mawaaqiidda aan sheegnay ka shisheeye ee xagga ka jiro, Jidde iyo Maka dhexdeeda iyo meelaha ku agdhow ninkii jooga soo ma aha. Waman duuna daalika, ninkii mawaaqiidda ka soo sokeeyo xaramka uu sii xigo xaggiisa, fa min xaytu ansha'a famaxalluhu, meesha uu ka xirmanhayo, min xaytu ansha'a, meeshuu socod ka bilaabay, meesha uu socodka ka bilaabay ayuu ka xirmanhayaa. Xataa ahlu Makkata, reer Maka qudhigooda naftooda min Makkata ka xirnayaan. Xataa ahlu Makkata yaxrimuuna min Makkata, reer Maka waxay ka xirmoonayaan Maka dhexdeeda. Xadiidkan waxaa warinayo Cabdullahi ibn Cabbaas ibn cami rasuuli llahi sal ly slam. Wuxuu ka hadlayaa meelaha laga xidho xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumrada meelaha laga xidhuu ka hadlayaa. Kow, xajka meelaha laga xirmado oo makaaniga ah, ilan zamaaniga waan sheegnay waa labadaa bilood iyo barkaas. Ilaahayna wuxuu ku yidhi alxaju ashhurun macluumaatun, bilo la garanhayo. Bilaha la garanhayana waa bisha waxaa weeye Shawaal, Dulqacida iyo Dulxija, waxaa weeye tobankeeda hore. Makaaniga aan u imaadno. Makaaniga waxaa ree Madiina, dadka Madiina, magaalada Madiina degan waxay ka xirmanhayaan meesha la yidhaahdo Dalxulayfa. Dalxulayfa ayay ka xiranhayaan. Haddana waxaa loo yaqaanaa Abyaar Cali. Masaajid baaba ku yaallaba, masaajid baa ku yaalla, Masjid Xulayfa la yidhahda. Abyaar Cali baa meesha hadda loo yaqaanaa, magac ahaan Abyaar Cali baa loo yaqaanaa. Oo waxaa loogu magacaabay dhaheen Cali baa wuxuu ka qoday ceel, ceelkii baa jin baa meesha ku dagaalamay, jin buu kula dagaalamay dheheen. Wax ka jir lama arkin, waana kidib iyo iftiraawa. Abyaar Cali baa laakiin hadda magac ahaan mawqac markaad gelisaa taa Abyaar Cali baa kuu soo bixi. Abyaar Cali waana meesha ugu fog xaramka meel looga xirmado. Reer Madiina meeshooda ayaa ugu dheer, meesha ugu fog. Maxaa yeele 420 kilomitir bay u jirtaa Maka. Magaalada Madiina waxaa waaye dhowr iyo toban kilomitir ayaa iyada u jirtaa. Haddana magaalada Madiina ku jirtaaba Dalxulayfa. Saad Madiine ugu soo dhex jirto Dalxulayfa imaan, bal waxaa waaye ilaa Baydaa baa la joogaa. Meel ka soo sakayso Dalxulayfa ayaa la degan yahay reer Madiina. Waa makaanka ugu fog ee laga soo xirmado. 420 kilomitir bay hadda jirtaa qiyaasta u jirtaa Maka. Ahlu Shaam, Ahlu Shaam yaa la yidhahdaa? Ahlu Shaam waxaa la yidhahdaa waa dhulkan hadda Syria loo yaqaano. Shaam, Syria, Lubnaan, Urdun, Falastiin, dhulkaas oo dhan baa waxaa loo yaqaanaa Shaam baa loo yaqaanaa. Oo saxaraha Carabtu ka soo bilaaban ilaa saaxil Baxr Abyad, badda cas, waxaa weeye junuub buu ku imaanaya shimaal. Dhulkaasa waxaa la isku dhahaa Shaam baa la yidhahdaa. Shaam marka nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu leeyahay reer Shaam meeshaas ka soo xiranayaan, may islaamin. Ila nabiga sal slam markuu geeriyoonaya Jasiirat Alcarabi islaam ku eka calamun min aclaami nubuwa, inay islaami doonaan nabi noo sheegay. Reer Shaam markay soo islaamaan meeshaasay ka soo xiranayaan, inay islaami doonaan diinta soo galayaan nabigu sal slam buu ogaa. Shaam marka maxay ka xiranayaan? Juxfa meesha la yidhahdo. Juxfana waa qaryo oo ku taalo dariiqan Maki iyo Madiina isku xiro waddada. Waxaana hadda loo yaqaanaa Asayl Alkabiir baa loo yaqaanaa, Asayl baa loo yaqaanaa. Oo waxay dhacdaa dhanka bariga, dhanka waxaan u jeedaa waxaa waaye koonfurta, oo marka waxaa waaye sharqiga, koonfurta dhankeeday dhacdaa. Haddana waxaa loo yaqaanaa meeshaas iyada eh Raabiq baa loo yaqaanaa, qaryatu Raabiq. Raabiq baa la yidhahdaa, waa tuulo yar baa ku taallo Raabiqda, meel la siman wa Juxfada. Juxfada maba la degi karaba, Juxfada hadda maba la degi karo, meel la degi kara maaha. Waagi hore laga soo xirman jiray. Waxaa loo degi karin qandhadii magaalada Madiina dadku qaban jirtay meesha loo raray wa. Nabiga soo magaalada Madiina markay saxaabada ku dalbtoo ay qandhadeen oo ay jiradeen oo caloolweynaa dhacay, soo mari Ilaahayow jirrada magaalada Madiina taalla rar, Juxfa meesha la u rar, meel duura bay ahayd. Juxfadii marka qandhadii baa degtay. Ninkii hadda taga waxaa waaye qandhaa geesaha u qaban wa, ma tegi kara markaas, meel la degi kara maaha. Qandhadii Madiina taalla xagga loo raray wa, meel ayada ku aadan oo tuulo oo la siman oo Raabiq la yidhaahdo ayaa marka waxaa waaye oo 15 kilomitr Maka u jirto, 15 kilomitr bis Maka u jirtaa ayay ka soo xirmadaan. Marka iyaga meeshaas ka soo xirmanayaan Raabiqdaas. Hadda waxaa loo yaqaanaa Raabiq, waa Juxfadii. Masaajid baa ku yaallo meel ku toosan halkaasaa marka waxaa weeye Masjidul Juxfa loo yaqaanaa, aa laga soo xirmanaya. Meel la dego maba aha, masaajid bay ku dhiseen, waa weyse meel laga weysaystay leedahay, waa laga soo xirman un dadka waxaa weeye soo xajinaya. Waliahlu Najdin, Najdi meesha la yidhahdo, Najdina waa meel dheer wey. Najdi Ciraaq bay ka soo bilaabataa, gobol Ciraaq ka soo bilaaban sharqi ahaan, qorax ka soo bax Ciraaq, ilaa garban Yaman, dhul xiriiriyo wey oo dhulka hadda loo yaqaano Najdi baa loo yaqaanaa, oo dhulkan Xijaaz la magac baxay waa meel hoose wa, Najdina meel dalcadoo taagan wey. Najdi marka waa reer koraad, Soomaali ahaan ahlu Najdin maanaa reer koraadki wey. Xijaazna waa dhul hooseeye wey, Tihaama la yidhahda dhulkan Xijaaz waa dhul hooseeye. Amaa Najdi waa meel sarrayso, waa dhulkan Qasiim, Riyaad ay ku taallo, dhulkaas wey. Dhulkaas waxaa loo yaqaanaa Najdi. Najdi maxay ka soo xiranayaan? Qarnulmanaazil meel la yidhahda. Qarnulmanaazilna waa magac uu leeyahay buur meesha ku taallo, magacay leedahay wey, jabal wey oo la yidhahdo Qarnulmanaazil. Haddana waxaa loo Asayl lkabiir, Asayl lkabiir baa loo yaqaanaa. Asayl lkabiir waxaa loo bixiyaa la yidhi roob baa meesha ka da'ay oo waadi weyn baa meesha intuu ka dilaacay buu dadkii oo dhan buu qaaday, meeshii dadkii oo dhan buu qaaday. Sayl kabiir baa loo bixiyey marka. Saylka meeshii daadka badan u mari jiray, meeshii daadka badnayd baa loo bixiyey. Ayadana Maka waxay u jirtaa 78 kilomitr waxaa lagu qiyaasay u jirtaa Maka 75, 78 ayaa lagu qiyaasaa. Raabiqna waxaan idhi 15 kilomitr u jirtaa. Meesha Juxfana, Dulxulayfana 420 kilomitr waa meesha ugu dheer oo magaalada Madiina laga soo xirinayo. Waliahli Yaman, reer Yamanna waxay ka soo xirinayaan. Yaman sideeda waa junuubka shibu Jasiirat Alcarab. Jasiirat Alcarab waxaa waye dhankeeda junuubka wooye oo galbeedkeeda ah, waxaan u jeedaa koonfurteeda ah ayaa marka waxaa waaye Yaman la yidhahdaa. Yaman marka ilaa laga yimaado dhulkeenan Afrikadan dhan meesha ka xidhaan wo Yaman bay la mid yihiin. Yalamlam baan maraynaa markaa xajka loo socdo, meeshaasaan ka xirmanaynaa. Yaman maxaa loogu bixiyey? Yaman waxaa loogu bixiyey waa yamiinulkacba, Kacbada midigteeda wa, Kacbada midigteeda wey. Saa daradeed waxaa loo bixiyey Yaman, saasaa loogu magacaabay. Ilaan Kacbada yamiinkeeday ku taallaa, midigteeday ku taallaa, waxaasaa loogu bixiyey. Yalamlam meesha la yidhahdana waa jabal oo jibaalihii buurihii Tihaama ka mid ah, dhulka hooseeyey ka mid ah way. Haddana waxaa loo yaqaanaa Asacdiya loo yaqaanaa Asacdiya. Ceel meesha ku yaalla oo Sicdi layahaa lagu magac daray, hadda waxaa loo yaqaanaa Asacdiya loo yaqaanaa. Waa dhulkan Yaman hadda loo yaqaano, dhulkeena Yaman ay dhahaan iyo Sacuudiga meeshay iska galaan xuduudkeeda meel ku dhow. Walidaalika diyaaradda markay ku dhahaan mawaaqiidkan u dhownahay ee xirmada, isla markaas way waxaa waye way degaysaa. 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ma saaraanaysa diyaaradda, wayba markaa wayba lugay la sii bixaysaaba. Markay ku leeyihiin meeshii waa soo dhowaatay oo labayka allaahuma xajan sii leedahaybo, diyaaradda waxaa waaye rool bayba gelisay, durbo wareegay bay gelaysaaba, magaalada Jidday bay gashay. Marka waa meel saaran baabuur intay qaataan dadkay aadaan oo ay ka soo xirmadaan, hataa meeshaa la aadaa. Marka magaalada Jidde kama dheero, waa xuduudka Yaman iyo waxaa waaye Sacuudiga ayay ku dhowda. Ilaanka xuduudiyiinta markay ka tuureen hubka xuduudkaas, magaalada Makay ku dhoweyn gaareen. Marka saa uma wasa dheer, xuduudka Maka wuu ku dhow yahay xuduudka Yaman iyo Sacuudiga. Meeshaasaa waxaa leeyahay Yalamlam liyada. Annaga meeshaasaan ka xirmanaynaa. Afrika meeshay ka xirmanayaan wa reer Ciraaq. Reer Ciraaq nimanka leeyahay riwaayaad kalaa sheegtayoo waliahli Ciraaq, reer Ciraaqna Daata Cirqi meesha la yidhahdo, xadiid kalaa sheegay Daata Cirqi meesha la ka soo xiranayaan, Daata Cirq meesha la yidhahdo ka soo xiranayaan buu Nabi sal slam uu sheegay. Xadiidkan wuxuu sheegayaa meelaha laga xirman oo laga xidho xajka iyo cumrada. Haddii aad meelaha dhaafto inaad soo noqotaa kugu laazimi ood meesha ku soo noqoto. Laakiin adoo Madiine soo maray, ka Madiine intaad ku soo goyso Raabiq muu laami kartaa oo meesha ma ka soo xiran kartaa? Haa, waa laga fiican yahay culamada dheheen, laakiin way kaa gudaysa, waa laga soo xiran karaa. Iyadaa u dhow 15 kilomitre, meeshaasaa ka soo xiran kartaa. Raabiq ayaa ugu dhow xuduudka. Yalamlamna iyadana saa uguma dheero, Yalamlamna saa uguma dheero. Annaga marka intaan mawaaqiiddaa la gaarin ma la sii xirman karaa? Haa, waa la sii xirman karaa. Magaalada Nairobi dhexdeeda ka sii xiran kartaa. Labayk allaahuma cumratan, ixraamkaadaad xirani, khalaas. Ma ahe markay diyaaradda kuu sheegta sii xiro.
Laakiin ixtiyaad ka qaado mar walba waxaa weeye diyaaradda dhexdeeda intaad ku jirto diyaaradda dee xawligeeda waa zaa'id. Halkii daqiiqa waxaa laga yaabaa inay intaasoo kilomitr jarayso. Ilaan dhulkaa dhan baa hadda 3 saac iyo 40 bay hawada ku jira diyaaradda markay Nairobi ka kacdo. Marka durba inay ku goysisaa dhici karto. Markay ku dhahaan way soo dhowdahayba, labayk allaahuma cumratan, taasi dharkaada sii diyaarso, sii xirabo. Yalla malan baa marka annaga noogu aadan oon ka xiranaynaa. Laakiin adoo Nairobi jooga ka sii xiran kartaa. Ijmaaca Ibn Mundir baa soo guuriyey. Qolyana waxay dhaheen maya, daahiri la yidhahdo lama xiran karo ayay taagan yihiin. Laakiin waxaa weeye in la xiran karo ayaan ka qaadan. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirto waxaa ka mid ah mucjisaadkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay. Dhul aan la weli la qabsanin, islaam ka jirin, gaalo haysato, furs haysato, ayaa wuxuu leeyahay qolyaha markay soo islaamaan meeshaasa ka sii xiranayaan, qolyaha kale markay soo islaamaan meeshaasa ka xiranayaan. Wax islaam oo la hayibo waxaa ka jiray uun qarnul manaazil oo Najdi ah iyo Lamlam. Ciraaq lama haynin, Shaam lama haynin, daata Cirqi lama haynin, oo marka waxaa weye dhulka waxaa weeye bilaad carabta kale lama haynin, iyo Lamlam oo Yaman ah iyo qarnil manaazil baa la hayay. Nabigana wuu sii sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidka fawaa'id fara badan ayaan ka qaadanaynaa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi yuhillu wuu ka xirmanhayaa oo wuxuu yuhillu bimacnaa yuxrimu, yuhillu bimacnaa yuxrimu, wuu ka xiranhayaa. Ahlu lmadiinati, reer Madiina way ka xiranhayaan, min Dilxulayfa, meesha la yidhahdo Dilxulayfa haddaan soo sheegna waxay tahay. Wa ahlu Shaami, reer Shaamna, min Juxfa, meesha Juxfa la yidhahda ka xiranhayaan. Wa ahlu Najdin, reer koraadkii waa dhulkan Qasiim iyo Riyaad iyo way, min qarnin, Qarni Manaazil bay ka xiranayaan. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi wabalaqanii, waxay soo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala inuu yidhi wamuhallu ahli lyaman, wamuhallu meesha ay ka xiran hayaan, meeshay ka talbiyeysan hayaan ahlulyamani, reer Yamanna iyo wixii la halmaalo, min Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo weeyo, Yalamlam meesha la yidhaahdo ayay ka xiranayaan. Xadiidkan marka kii hore unbuu la mid yahay. Waxaan ka qaadanaynaa ixraamka. Ixraamka waxaan ka hadlaynaa waa niyada. Ixraam markaan dhahno dharka cadun ha u moodin. Ixraamka waa niyada, inaad niyooto labayk allaahumma cumratan, labayk allaahumma xajan inaad tiraahdo. Ileen haddii aad labayk allaahumma xajan tiraahdo ama labayk allaahumma cumratan tiraahdo oo aad dharkiiaada iska qabto, dhiig baa kugu waajibi, laakiin xajkaada wuu kuu xirmi, dhiig baa dhow lagaa rabaa, ilaa makhiid baa xiratee. Laakiin haddaad labayk allaahumma xajan dhihi weydo, mara cadun iska xirato oo mawaaqiidda gasho, xajkaada waxba kama jiro. Iska ilaali. Marka waxaa waaye ixraamka lagu sheegayo waa niyada waay iyo ku dhawaaqideeda lagu dhawaaqo sida sunnada ahe wanaagsan. Waxaa kale oo waxaa weeye xadiidkan ka qaadanaynaa rafcu sawt, التهليل waxaa la yidhahdaa waa ina dhawaaqdo. Xadiidkan rafcu sawt bitalbiya, labayk allaahumma xajan, labayk allaahumma cumratan mutamatican ilaa xajin, waxaa weeye taasaa marka waxa weye aad u xiranaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam taxariga iyo dadaalka aad loogu dadaalo, soo Cabdullaahi ibnu Cumar uu dadaali jiray. Baabu maa yulbasu, maa yalbisu lmuxrim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.